فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, wasaarada, xubnaha baarlamaanka, saraakiisha, culamaa udiinka, rag iyo dumar, xaadiriinta, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin, naga dhigay dad muslimiina, nagu kulmiya kulankan annagoo nabad qabna. Intaas kadib, ka culamo ahaan waxaan ka mahad celinaynaa in laku martiqaaday kulankan qiimaha leh oo qaayaha leh. Kulankan oo aan jecelnahay insha Allahu tacaala inuu calaamo u noqdo ama u noqdo faatixa iyo furitaan ammaanada gudashadeeda, ammaanada in laga xisaabtamo oo la iswaraysto. Qofku markuusan ammaano qaadin xor buu yahay, laakiin marka ammaano qaadid, weliba ammaano caama a qaadid, xor ma ahaanaysid. Su'aalaa lagu weydiinayaa, socodkaaga iyo fadhigaaga iyo jiifkaaga xataa ayaa la kontaroolahayaa. Ammaano la gutana waxaa u culus midda adiga aad soo doonatid ama midda adigu aad raadsatid. Mid la dayacana ayadaa u daran. Hadda aayadahan akhriyey, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu Ilahay idin amrahayaa haddaad muslimiinta tihiin in ammaanaadka aad gaarsiisaan dadkeedii. Ammaanaadka waa jamac, wax kastoo ammaano lagu maaragtay oo lagu dhiibtay ayaa loo jeedaa. Gaar ahaan aayaddan waxaa lagu fasiray laba shay: ammaanaadka la xiriira xagga maamulka, oo macnaheedu yahay maamulka iyo jagada qofkii mudnaa u dhiib, waa ammaano. Ammaanada kaloo ah al amwaal, hantidana dadkii mudnaa gaarsii. Marka jagooyinka iyo maamulka in dadka mudan loo dhiibo waa ammaano, haddii si kale la yeelana ammaano xumo weeye. Nafciga iyo waxaa la isticmaalahayn ayadana waa ammaano weeyaan, in dadka mudnaa la gaarsiiyaa la rabaa. Waxaa lagu xejiyey dadka haddaa kala xukumaysaanna cadaalad ku kala xukuma. Waxaa la yidhi dadka, muslim lama odhan, gaala lama odhan. Mar haddii wax la kala xukumahayo, dadka la kala xukumayo wax loo fiirinayaa ma jiraan. Kuwa xataa gaalada ah xaqoodaa la siinayaa iyo cadaaladoodaa la siinayaa. Marka cadaaladdu kala saarsaar ma laha, dulmiguna marnaba maqbuul ma aha meeluu ka yimaadaba. Aayadda ayada waxay noo sheegaysaa marka haddii intaa la sameeyo inay wanaag tahay. Waxaa lagu xejiyey dadka muslimiinta inay yihiin dad kala dambayn leh, dad kala dambayn leh, dad manhaj leh, dad marjic leh, dad hadday iskhilaafaan meelay aadaan garanaya ayaa lagu tilmaamay. Haddii ummaduhu aysan marjic lahayn, hadday iskhilaafaanna meelay aadaan aysan lahayn, ummaddaasi ma sii jirayso. Ummadda Soomaaliyeed marka wax loo qabto oo maaragtay lagu soo nooleeyo, aniga ra'yigayga waxaa ugu muhiimsan in kalsoonidooda la dhiso. Ummadda nafcigooda waa heli doonaan, ayagaa shaqaysanaya, ayaga ayaa xamaalanaya. Ummaddan waxaa burburiyey nafci la'aan ma ahayn, ummaddan waxaa burburiyey ciidan la'aan ma ahayn, ummaddan waxaa burburiyey kalsooni la'aan bay ahayd. Waxa soo nooleynayana kalsoonida la soo nooleeyo weeye, wax kale maba ahaba. Marka madaxdeenna iyo dhammaan nin kastoo jaga noo haya waxaan leenahay fadlan fadlan kalsoonideenna soo celi. Midda kale, diinteenna kariimkaa waxay noo sheegaysaa ammaanada culayskeeda, ayadoo muujinaysa ammaanada inta adduunka la joogo qofku waa dhuudhuuman karaa.
Wax kastoo la sameeyo, wax kastoo system kaloo la sameeyo, qofku maaragtay wax unbuu samaynayaa, waa googoynayaa. Laakiin maalinta aakhiro qofkii ammaanada dayac ma googoyn karo. Laba meeloodba qofka waa lagu fadeexaynayaa baa la yidhi. Marka macsharka iyo faxsharka la joogo, calan dheer baa loo taagayaa. Waxaa la leeyahay middaani khiyaanadii ina hebel hebel waa taasaa iyo daawadaa la odhanaya. Marka haddii adduunka la dhuunto, aakhiro calan dheer ayaa la isku taagayaye, ha laga digtoonaado. Midda kale waxaa weeye meesha labaad oo qofka ammaanada lumiya lagu qabsanayaa marka siraadka la marahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba shay ayuu u oggol yahay inay samaystaan, waxa maanta lagu magacaabo check point inay samaystaan oo makhluuqa maray ay ceshadaan. Labadaa shay, ammaanada iyo qaraabadaa la yidhi, ayaa loo oggol yahay inay samaystaan check pointi siraadka korkiisa yaalla oo dadka ay ku celinayaan. Salaaddii lama sheegin, soonkii lama sheegin. Checkpointu salaad leedahay ma laha, checkpointu soon leeyahay ma laha, checkpointi ammaana leedahay ayaa siraadka nagu sugahaya ee ha la iska ilaaliyo. Waxaan kusoo khatimaya insha Allahu tacaala, kalsoonida abuuriddeedana waxaa ka mid ah in dadka maaragtay wacyigooda iyo taladooda iyo su'aashooda iyo jawaabtooda lagu dhiiranaado, aan la dhibsanin. Waxaan kusoo khatimaya insha Allahu tacaala, ammaan la ilaashana waxaa u muhiimsan oo ummadda aanu leedahay waa diinteeda weeye. Bal caawan arki doonaa wixii diinta loo qabtay insha Allahu tacaala, oo intii maaragtay waxa la qabanayay loo qabtay, inta la qaban doonana waa dhegaysan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hal mid baa anaga codsanayna, culummo ahaan waxaan codsanaynaa. Culummo waxaan leenahay annaga haddaan dib fiirino, nidaam iyo dowlad loo heeso waa tii naga burburtay. Heesihii celin waaye, ammaanadii la ammaanayay celin weysay. Ninkii asaga ahaayoo la jeclaan jiray waa tii asagoo ordaya ka baxay meesha. Marka waxa dadka isku hayaa heese maahan la qaadee, dadka waxaa isku haya ammaano la guto weeye, dadka lagu abuuro kalsooni weeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Kheyr Allaha ka siiyo Sheekh Bashiir Salaad kelmaddaasi kheyrka leh ee uu soo jeediyey.